Mawduucan soo qaadanayo waxa weeyaan khudbaddii Farmaajo uu ka jeediyey Eritrea. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku noqnoq markaan arkay meediyada ka badan, waan ku naqnaqsaday, dhan kastaan u rogay. Xataa waxaan fiiriyey speechyaasha markuu siyaasad tahay, markay diblomaasiyad tahay, khaarijada tahay. Hal hadaloo ceeb ah ama qalad halkaa ku jira ee walaalahayna reer Jabuuti wax yeelayo meesha horta ma yaaliinba. Dadka ma aysan fahmin khudbada. Waxaan rabaa inaan nila wadaago, nin sheego. Waxaad ogaatiin dowladda Etoobiya iyo Eritrea meeqay iska dileen dagaalkii ugu dambeeyey markay xorriyadda qaateen. Wasanka fiiri, 200,000 bay iska dileen. Waa 200,000 askar labada dhinac ah, 200,000 ayay iska dileen. Ayaad arkayseen daraadna waa laga heshiiyey, new issue. Haddaan usoo noqonno walaalaheena Jabuuti iyo Eritrea, dagaalkii dhex maray ee dhawaa yaraa ee dhulka laisku haysto xuduudka, 20 kuma dhiman. Ma ogi figureka, hataa 20 kuma dhiman, 10 ama 20 kuma dhigan. Marka waxaan usoo noqonaynaa xisaarka uu ka dhawaajiyey Farmaajo. Bal horta hadalkii dhageysta oo fiiriya. Eritrea waxaa la saaray xisaar, sababtana ay keentay ay tahay Soomaaliya. Macaaridka jiray, Xuseen Caydi jiray, Jaamac Yari jiray, wax walba jiray, Al-Ictisaam jireen, Alsunna Jamaaca, giddi meesha iskugu arooreen. Xisaarkana Eritrea lama saarin kuu ka hadlayo. Waxaa Eritrea iyo Soomaaliya hal mar la saaray xisaar ah ganacsi inay wada yeelan karin, in laysku gudbi karin ayaa la saaray. Ganacsigaa laga saaray, hadday dawo tahay, hadday hub tahay, hadday raashin tahay, si dowladdaa Eritrea hoosta loo dhigo iyo Soomaaliyana lugaha la qabto, iyadana hoosta la dhigo. Hal baan hal warqad baa labadooda lagu saaray xisaarka. Marka Farmaajo maanta waxaan odhan karnaa big role buu ciyaarayaa siyaasaddii dibadda, meel fiican buu ka bilaabay. Markuu odhanayo waxaan dalbanaynaa in xisaarka laga qaado Eritrea, Farmaajo wuxuu dalbanayaa in Soomaaliya xisaarka laga qaado oo indirect ah. Laakiin haddii hadalkii uu noqdo hadal suuq ah ay mucaaridku bunbuuniyaan oo aan filaynin dowladda Jabuuti in hadalkaa ka soo yeero, dee waxaa halkaa cad inay dowladda Jabuuti ay doonayn siyaadada iyo madax bannaanida dowladdan cusub ee Farmaajo. Maxaa dhacay? Dee dowladda Jabuuti hadalkii hadal la yiri oo xunna maaha, oo weliba markuu Eritrea tegay wuxuu u hadlay arrinka Jabuuti, waxayna ku yidhaaheen wax kama qabno, wada fadhiisan karnaa. Laakiin arrinkani wuxuu u egyahay sidee dowladda Soomaaliyeed 20 sano anaa maamulayay, sidee leegu sheegin markuu Eritrea aaday? That's point kale waa. Hadday tahay sidee maanta Soomaaliya u horumartay uu Farmaajo Eritrea u aaday asagoon ii sheegin? Another issue waay. Annaga Jabuuti 20 sano dad walaalaan nahay. Ismaaciil wuu tegi karaa, Farmaajo wuu tegi karaa, dad aan kala go'ayno maaha. The president sovereignty weeyaan, privacyna waa tahay, diblomaasiyiisi way fiican tahay. Dalku wuxuu ka soo xirxirayaa daaqadihii dulduleelay ee geopoliticada ay dhibaateynaysa. Maanta Etoobiya regionka iyagaa siyaasad ugu weyn. Dee Etoobiya Eritrea way heshiiyeen, Etoobiya iyo Jabuutina dee waxaa ka tijaarad iyo wax walbaa ka dhexeeyo, taariikh iyo asxaab. Dee maxaa loo oran waayey Abi muxuu u aaday Eritrea oo annagu na dhibaateysay, ilmaheena dilay, kan iyo xisaarka saaraya, muxuu u aaday? Lama oran. Marka taa Jabuuti halkan kaga baxaya. Waxaan leeyahay caqliga hala isticmaala dadka meediyada ku jiro. Etoobiya iyo Eritrea way heshiiyeen, dee Soomaaliya halkee uga maqnaataa? Marka geopolitic interestka Soomaaliya waa Etoobiya. Hadday Eritrea la heshiis, waa la heshiinayna. Eritrea iyo Etoobiya way heshiiyeen, Jabuutina waa dadaan walaalanahay, ciidamadooda joogaan. Laakiin hadday tahay Aniga hadda saaxiibkay haddaan ku yidhaa, "Waryaa saaxiib, maxaad igu sheegi weysay safartaad aaday Dubay?" Dee wax macquul maaha, wax macquul oo meesha yaalla maaha. Marka waxaan odhanaynaa Ilaahay ha qaboojiyo. Laba dadoo wada dhashay weeyaan. Siyaasad geopolitica jirto, laakiin dadkaan fahmayn ee Farmaajo waa sida iyo Farmaajo waa beenlow iyo Farmaajo. Aniga personally aan usoo arkay Farmaajo siyaasaddiisa ula tar jaan qaadi karaa, hadday Etoobiya tahay, hadday Khaliijka tahay, hadday meel walba tahay, wuu la jaan qaadi karaa. Kor buu usoo qaaday Soomaali kor, laakiin lugaha lagu dhegan yahay. Dowladaha dariskaa lugaha nagu dhegan. Kenya gaday soo weerartay, dowladdaa lagu xumeynaya, lugaha lagu dhegan yahay. Jabuuti waa kuwa qaylinaysaa. Asne danta guud ee Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya u tago ka hadlay, wax kale kama hadlan khudbaystaafkiisa. Dee maaha inaad dushaad noogu fadhisto siyaadadeenna oo aan qofkaan rabno la heshiin karno, qofkaan rabno aadi karno. Dee hadday Jabuuti diidan tahay, dee Jabuuti horumarna lama rabto, mana ila aho. Xataa safiirka Jabuuti iyo xataa dadka wax qoraya iyo dadka hadlaya, they don't have background of policy, ma yaqaanin. Farmaajo wuxuu ku shaqeeyaa union policy, inuu regionka ka muuqdo, in uu soo kiciyo khaarijyada dalka sidii loo dhisi lahaa iyo horumarkii un ka fikira. Iska daaya wax madaxweyne ku hadlay, kaa ku hadlay, madaxweyne kale ku hadlay. Dad madaxweyne weye, siyaasi weye, laakiin politic analysis haddaad tahay, khudbadii ku noqnoqda, dhegeysta. Xisaarkuu yidhi ha laga qaado waa xisaar Soomaaliya iyo Eritrea la saaray, in laisku dhex socon karin, lais dhex mari karin, in tijaarad dibadda looga keeni karin, in waxyaalo badanaas ku xidhnaa.